Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo ka wada magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkani ku faahfaahinayso wariyaheena Salma Xaaji Xuseen.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Golaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyay xaaladda deegaanka oo ay dhaqanku sheegeen inay aad u cakiran tahay, dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Ayaa dowladda federaalka ka codsaday in gacan laga siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa duubabka dhaqanka gobolka Bakool ku ammaanay dadaalada ay ku doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay isaga xoreeyaan si dadka deegaanka iyo gobolka uu helo nabad iyo xasilooni. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana ay gacan ka siinayso xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guda jira booqashadiisa gobolka Bakool, waxaana tan iyo xalay magaalada Xudur ka socda kulamo kala duwan oo xoogga lagu saarayo howlaha looga soo horjeedo Al-Shabaab. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.